Daawade, bal qiyaas inaad mas-uul ka noqoto qoys ka kooban ku dhowaad 200 oo qof. Haa, waa sida Ziyuni oo u dhashay dalka Hindiya uu sameeyey. Hal guri ayaa waxaa kula noolaa 39 xaas ah iyo 94 qof oo uu dhalay iyo weliba 33 kale oo uu awoo u yahay, taas oo ka dhigaysa qoyska ugu ballaaran dunida. Cashada oo keli ah waxay qarramsadaan qoyskaasi wax ka badan 33 digaag ah iyo ku dhowaad 50 kiilo oo bariis ah oo uu dheer yahay iidaankooda. Waa arrin cajiib ah. Ma istiri daawade, qoyskaasi malaha jufadaada ayayba la tiro eg yihiin? Haddaba aan sheekada qoyskaasi inisii wadee. Guurka xaddhaafka ah ee uu ku kacay Ziyuni ma uusan u samayn oo keli ah rabitaan, balse waxaa ka dambaysay ku dhaqan iyo dabaqid diimeed oo uu aaminsan yahay oo faraysa badsashada dumarka si ay tarankoodu si weyn ugu kordho. Qoyskaasi ballaaran wuxuu ku nool yahay dabaq afar biyaano ah, ka koobanna 100 qol. Qof walba oo qoyskaasi ka tirsan wuxuu si habsami leh uga qayb qaataa hawsha iyo nolol maalmeedka guriga. Xaasaskuna waxayba si wadajir ah uga wada qayb qaataan hawsha guriga, hadday ahaan lahayd nidaamin, nadaafad, karin iyo weliba quudinba. Awlaaddana waxay ku barbaariyaan la qabsiga arrimaha ku saabsan nolol wadaagga iyo wadajirka. Qoyskaasi waa tabcato dhanka beeraha ah. Sidoo kale kaalmo iyo kab xagga nolosha ah waxay ka soo gaaraan hantiilayaal isku xilqaamay inay culayska nololeed wax kala qabtaan. Ziyani oo ah aasaasaha qoyskaasi ballaaran wuxuu dhintay sannadkii 2021-kii, laakiin qoyskiisu halkii ayay weli yaallaan, si wadajir ah ayayna weli isugu duuban yihiin, wuxuuna gurigoodu isku beddelay goob loo soo dalxiis tago, daafaha dunidana looga kala yimaado. Bal ka warran daawade sheekada qoyskaasi. Fadlan nagu soo biir si aan u wada wadaagno sheekooyin kale oo cajiib ah, islamarkaasna ku raaligeliya.